Marwaan aniga waxba nagama dhexeyn, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxa hadda ka hor meel heese isku qabsanay, one second aanu ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimanihin. Isagana isma haysan, ismana haysan karan, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye 1000 xaflad hadduu dhigan.
Codkan waxaa iska leh fanaankii islamarkaana Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu ka hadlayaa eedaha tirada badan islamarkaa loo soo jeedinaya, eedahaasoo ah Dayax baa wuxuu diiday in show uu ku dhigto Marwaan Yare, showgii Marwaan Yare Dayax ayaa kansalay. Waxyaala noocaas oo kaleeta oo tiro badan oo propaganda ah ayay dadka social mediaha qiimihiisa kala duwan wareejinayaan. Maalin dhexdaas ah ninkii Marwaan ah wuxuu dhahay show baan leeyahay, fanaaniin buu u yeertay tiro badan inkastoo uusan Dayax ku jirin. So marka dhalinyarta editorada waxay sameeyeen, Dayax ayay soo qaadeen ee Dalmare waxay leeyihiin show ayuu dhigan rabaa, macnaha Dayax iyo Dalmar show ay dhigan rabaa. So I think so inay been tahay aan filaya. Waxaan rabaa marka horta inta badan dadka wax isku dhufto waa dadka micnaha commentida qoraan iyo sidoo kale dhalinyarta ismarkaa editorada ah. Dayax magaalada Muqdisho markaasuu ka heesi jiray, aroos kastuu taagnaa, ma isagaa iskale Dayax? Ma isagaa qofna wax u diidi karaa, qofna u ogolaan karaa? Waxyaalaha runtii aniga aadka oola yaaba. Soo marka warwiilka dhalinyarta ah dhiiqayaa lugaha loo gelini, cid wax u tari karta ma jirtin, laakiin dhiiqayaa lugaha loo gelini. Qaabka noocaasa markaan u hadlaya marka olajoodkii ma ahan inaan Dayax kasoo horjeedo oo Marwaan aan taageersanahay, mase wax fanaannimo la xirsaayan iyo fan inaan taageersanahay ma ahan. Laakiin waxaa fiican markaa garsoorata oo arrintu dee adigu lagaa baahan yahay inaad ka micnaha u cadaalad samayso ama kiiska asaga ah waqtigaas aad ka hadlayso inaad ka cadaalad samayso. Waxaa ku qasban tahay in waxa qaldan kow aa sheegto si loo saxo. Markaa micnaha dhaho arrintaas jirta, waxaas waa qalad oo micnaha qofkaas qaladkaasuu leeyahay, kadib xalaa imaani. Laakiin qof aa u joodi inuu qaldan yahay, Dayax ma qaldana, laakiin qof aa u joodi dadka micnaha sida ka dhigaan ka soo qaadno. Dayaxaad asagaa wuxuu leeyahay, war anihi Marwaan yaan isku kala dhufanin, Marwaan anigu showgiisa inaan u kala kicin mooshiyi kamar istaagayo. Hadda ka horna wixii micnaha dhacay soo aniga saan filayo Dayax dadka wuxuu ka mid yahay uqdada badan, wallahi inaan been idiin sheegin. Sababta waxa weeyaan, hadda ka hor 6 sano ka hor hees ahayd oo fanaankan uu soo qaaday, Dayaxna uu soo qaaday, weliba looga horreeyey. Maxay micnaha different waxay keenaysa, maxay dagaalka keenaysa, maxay tahay? It was past, waxaas 5 years, 6 years ago ahayd. Waxaad inuu ka hadla may ahayn, waxa inaad soo qaato may ahayn. Soo marka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan, Dayaxow, magaalada Muqdisho waa magaalo runtii dadka joogaan ay kaa garanayaan, dadka deganna ay ku ixtiraamaan, dhalinyartana ay ku qadariyaan oo magaca gooni ay ku bixiyeen oo la yidhahda King of City ama boqorka ismarkaana caasimadda. Titlekaas iyo magacaas ayay ku yeeleen reer Xamar. Waxaa la rabaa marka inaad magacaas qaadato oo nin mas-uul noqoto, micnaha qurux badan tahay. Laakiin hadda ka hor hees 6 sano ka hor inaad dhahdo adoo mas-uuliyadda arti lagu saaray oo boqor lagaa dhigay, Ilaah boqorani meeshaa lagu geeyey, inaad kusoo laabata uqdad iyo wax hoos inaad ka hadasha wax ceeb ah. Aniga kulley taa ayada ah qalad baan u arkaa. Laakiin haddii ay sii socdo Dayax oo ninkaa showgiisa macnaha oo dee showgaas sidii la uga qayb qaadan waayo ama show kale uu qabsado, waxaa dhacaysaa in rivalnimo ama cadowtimo inuu abuurto dhanka fanaaniinta ah, because haatan fanaaniin tiro badan oo saaxiibadiisa ah oo isagu ka dambeeyeen oo isagu rag u ahaaba macnaha hadda la xifaaltamayo. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, sideedaba xifaaltan lama galo. Horey xifaaltan ugumaada jirin dhalinyarta reer Muqdisho, fanaaniinta Qadarkiyow iyo Ismaaciil Aarka hadda kaasoo horjeedaan. Marka hore rivalnimo micnaha kaalama dhexeynin, laakiin haatan haddii aad dhahdo dee kalixa go-aan aa qaadato oo aad isla weynaato oo nin bilaa iska dhigto, raggaana kabtay kula gashanaya. So marka hadday rivalnimo imaato, waxaa weeyaan waxa laga yaaba inaa saxad lagaa bixiyo. Maxaa ula jeedaa? Haddii show kastoo adi aadi lahayd meesha micnaha $1000 dhihi jirta, haddii la $500 ka hor ama 300 baan ku haysaynaa, maxaa loo samaynayaa? Adiga waxaa la rabaa in suuqa lagaa bixiyo. Soo marka intay dhici lahayd waxaan ku leeyahay niyow, sidoo dagaalka iyo inaa cadow abuurto ma fiicno. Arrintaa ayada ah in micnaha dee commentiyada lagu soo qor aad micnaha ka hadasho. Dayax inta badan waan arkay waxyaalaha loo soo qor bisuu ka hadlaa. Wiilkii maan dhexaasuu dhahay, waxaan rabaa ninkaas aniga ugu daydaa, anaa sidaa ku rabaa, anaa micnaha ku doortay, anuu iska dhigaa, faraha laga qaado. Maanta xanaaqsaneed si lagugu caanay commentiyada lagu micnaha lagu dhahay ninkaas saas samey lagu dhahay.
Haatan waxaa maraysa heer inaad cunug kasoo horjeesato. Shalayna adaa dhehaysa micnaha faraha ka qaada, maantana adaa kasoo horjeedaa. Sababt ma garanaysaa? Commentiyada micnaha lagu soo qorayay iyo cunugaasaa lagu nacsiiyey. Dadka waxa kuusoo qorayo, Dayax, waxaa kuu sheego haddaa tani aqli badan. Dadka waxa kuusoo qorayo shalay ay markaa Muqdisho fanaankeeda soo bixisay, waxaana lagugu tilmaami jirto wuu iscadeeyaa, khaniis weeyaan, sidan waay, waxaana lagu dhihini ma jirto. Soo shalay kuwii sidaa ku dhahayay ayaa maanta qof kugu dayayaa. Ogow inaa weli cadow leedahay. Kuwii shalay ku caan jiray, ku aflagaadeyn jiray, kuwaasaa qof kugu diraya, kuwaasaa been kuu sheegaya, kuwaasaa waxay ku hayaan. Hal marna ma jirto Marwaan intaa isiisteen hal maroo Dayax oo meel ooga hadla ma jirto. Isagoo soo loo kansalay, gabadhii uu laga kansalay. Dayax gabadhaas Soomaaliyeed qof kasta wax ka sheegay boos uu taawanaya. Wuxuu la xifaalada nin rag maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed. Xamar waxay ku leedahay, Soomaaliya gabadhaas waxay ku leedahay. Fahmiyaa isku diidanahay. Habanuura waxaa loo diiday in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay shug qabsato. Waa loo diiday magaalada Muqdisho inay caasa ama Xamar inay caasaa. Waa qalad ayada ee gashay. Waxaa la dhihi karaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo qalad sameeyey, laakiin markay xuquuq markay noqoto, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa xudunta islamarkaana Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlo, Jubbaland dheh, Puntland dheh, Garow micnaha waxaa dhahdaa Somaliland dheh, meel kastoo ahaataba, qof kasta oo af Soomaaliya ku hadlaa Xamar xuduntiisaa taala, because waa caasimad dhan, waa meeshii waddanka lagu xukumay weeyaan. Gabadhii sidaa aheede waddanka u laheed ayaa waxaa dhahday, xoog ba u sheegat, waxaa dhahay ciyaal Xamar baan nahay, sidan baan nahay, show ma dhiganayso. Aynagu qalad bay gashay, laakiin qaladkeeda wax la sixi karaa halkaas ka dhig. Hees bay soo qaaday, hees bay shalay ku xaasay, haddana hees bay soo qaaday. Ninkaas hal marna intuu Marwaan gabadha isaa watiye intuu soo hadlay Dayax muu soo hadal qaaday, laakiin waxa darbiyada qabsanaya meel meel ku booda waa Dayax. Soo marka Dayaxow, dhalinyarta TikToka jugaan ha ku dayanin. Dad dhiiqaystaan oo qabiilo ka hadlaan, khayr mas-uuliyiin ah baa ku dayanaysaa. Waxaana kuleeyahay, wallahi inaad been kuu sheegin, take this note. Anigu sideedaba adiga weji aan kaa raadsanayo oo micnaha runtii qof kuma xadgudbay. Maanta adiga haddii lagu shalay markii lagu haysan kaa dhicinaya, maantana markaa ark inaad micnaha inaa qalbinta arko waan kaa celinaya, kuleeyahay qalad baa ku jirta. Soo markaa waxba yaa cadow lagu sameyn. Haddaa cadow samaysato, waxaa weeyaan dee dad kula xifaaltamo oo fartaad kula qaado ayaa macnaha soo bixi doona. Soo marka intay usoo bixin, hadda waxaan kuleeyahay wax kasta oo dhexdhexaadka oo ama showgaas aad ama ha aadin, laakiin afkaa bis ka qabso. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelinayaa saaxiib runtii sida qurux badan ay daawataan igu xirantiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqota, ka codsanaya inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.